الذهب وأتلى من الروح مسك وأتقى من الجبال، ألا وهي أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mahad Ilaahay baa leh, mutaystay cibaadada, maareeyay mulkiga, male mid wax la wadaaga. Maxamed baa maamuus mudan, salawaatullaahi wasalaamu calayk. Mahadda labaad waxaa iska leh naadiga akhristayaasha iyo qoraalka Anfac ee gobolka Sanaag, guddoomiyahooga Caydaruus Sange Daargaad, Caydaruus Maxamuud Cusmaan, si khaas ah ayaan ugu mahad celinayaa, iyo guud ahaanba naadiga akhristayaasha ee gobolka Sanaag ee Anfac ee sida qiimaha leh ii soo dhoweeyey, iyagoo aanan ka hadhayn mas-uuliyiintii gobolka Sanaag oo ugu horeeyo mas-uulka dhalinta iyo ciyaaraha iyo dalxiiska gobolka Sanaag, Maxamed Siciid Saalax, iyo isku duwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolka Sanaag, Faysal, oo isna si gaar ah gobolka igu soo dhoweeyey. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta tirabeelka ah ee goobta fadhida. Caawa waxaan jeclaan lahaa, hadduu wakhtigu aada igu filan yahay, inaan qof walba carabaabo, anigoo cid walbaba qalbigayga ay ka dhex guuxayaan mas-uuliyiin badan iyo asxaab badan oo, maxaan ku dhahaa, gobolka Sanaag igu soo dhoweeyey. Hadda goobtan caawa aan ku kulannay waxaa fadhiya mas-uuliyiin dowladda ka socota iyo mas-uuliyiin hay-adaha maxalliga ah ee Somaliland ka socdaba. Salaan guud baan wada siinayaa mas-uuliyiinta guud ahaanba. Waxaan xaggan fadhiya isku duwaha dhalinta iyo ciyaaraha, Maxamed Siciid Saalax, isku duwaha tamarta iyo macdinta, Cismaan Cumar Saalax, iyo xildhibaan qiimo leh oo Ibraahim Axmed Langare, xildhibaankaas oo aad iigu, maxaanku dhahaa, qaaliya. Waa xildhibaankii aan, maxaanku dhahaa, waa xildhibaan bulshada ku dhex jira. Markaan habeenkii ugu horreeyey been aan imid, maxaanku dhahaa, suuqaba shaxan aan ku wada caweynay oon ku soo wada, maxaanku dhahaa, hadal qaadnay akhrisii qoraal. Aad baan, maxaanku dhahaa, ugu mahadcelinayaa, iyo Faysal iyo Xaaji Cabdikariin oo goobtan fadhiya. Dhammaantiin aad baan, maxaanku dhahaa, waxa igu yaabka badnaa ee, maxaanku dhahaa, ee mucjiso ay noqotay intaan gobolkan joogay waxyaalo badan baa ka mid ahaa. Habeenkii ugu horreysayba asxaabtii aan la kulmay waxay ka sheekeynayeen waa hamigii iyo himiladii aan lahaa oo ah akhris iyo qoraal. Waatii ayaddeenu qur-aanka ahayd, "Iqra, iqra bismi rabbika aladii khalaq", waa kii nabigeena calayhi salaatu salaam Ilaahay ka yidhi aayadda qur-aanka. Marka adduunku waxay soo wada mareen adduunkan aan koonkan aan jirno xilli muruqmaal la idhaaho, oo dee bini-aadankii waaweynaaye qowmadii inaga horreeya xilli ay muruqa maali jireen oo buuraha gurya ka dhisan jireen. Waxa ku xigtay maskax maal, waxa ku xigtay haddana qalin maal, oo adduunkan koonkiisa aan ku nool nahay waxa laysku dhaafay waa qalin maal. Qalinkaasoo ah waxa heer lagu kala gaadhayo adduunka daafihiisa. Cidda ugu awoodda badan waa cidda xoojisay mustaqbalka dhalintooda inay qalin iyo qoraal ay u sameeyaan. Anigoonan, maxaanku idhahaa, aanan ku soo koobi karin gobolka Sanaag qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin. Waxaan odhan karaa inaan gobollada u safro oo, maxaanku idhahaa, aan u jarmaado oo, maxaanku idhahaa, aan bili-aadan qiimo leh aan ka soo barto. Mahaddaa gaarka waxa, maxaanku idhahaa, nagu dhaliyey oo isku kaya keenay gobolladoo dhan waa nin aanan iloobi karin oo dhalinta Somalilandba qiimo ku leh. Waa Brofesor Jaamac Muuse Jaamac, waa qoraa Jaamac Muuse Jaamac, waa ninka dhalinta U fikiray dhalinta geyga Somaliland ku nool inuu, maxaan ku dhahaa, gobol ilaa ka gobol iskugu yeedho oo uu sameeyo Book Fair International oo, maxaan ku dhahaa, qoraayada caalamka ka soo horgalaan oon ka faa'iidaysano, oon gobolka, maxaan ku dhahaa, Maroodijeex ee caasimadda Hargeysa kulan sanadla ah noogu qabta, sidaan wax isku weydaarsan lahayn, sidaan bulshada isku dhexgelin lahayn, sidaan qoraalka iyo, maxaan ku dhahaa, akhriska aan, maxaan ku dhahaa, qiimo ugu yeeli lahayn, oon ciddii gobol walbaba message-ka uu xambaarsan yahay uu gobolkiisa geeyo iyo gobollada kaleba. Markaa mahad qiimo leh ayaan Jaamac Muse Jaamacaan uga diraya, isagoona goobtan aan igla joogin, laakiin haddana qofkii hamigaa dhalinta inay isku xidho lahaa waajibaadkiisa. Waxaan leeyahay mahad ha kuu sugnaato. Waxaan kaloon qiimo iyo qaaya aan u dirayaa ciidanka aan baalalka aan ku duulno Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga iyo Caqliga ay ku duulaan. Shimbirtu haddaynan baalal lahayn ma duusho. Marka ciidanka aan ku duulno ama, maxaan ku dhahaa, dadkana dhiirigeliya muruq ahaan iyo maskax ahaan iyo, maxaan ku dhahaa, tala ahaan noo dhiirigeliya waa Injineer Maxamed Cali Xuseen, Cabdirasaaq Barkhad Miigane iyo mas-uuliyiin kaloo qiimo leh oo, maxaan ku dhahaa, xusid mudan yagna. Waxaa kaloon mar walba aan, maxaan ku dhahaa, maalmihii uu nala joogay guddoomiyaha naadiga akhristayaasha gobolka Sanaag, Caydaruus, uu Boorama noogu marti ahaa, wuxuu ugu horreysiiyey markaan, maxaan ku dhahaa, aan barnaamij aan wada qabanay an iyo naadiga akhriska Anfac iyo Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga Caqliga Boorama markaan kusoo dhaweynay Caydaruus, waa xubin aad u firfircoon ahna guddoomiyaha naadiga Anfac. Wuxuu isla markiiba ugu horreysiiyey, maxaan ku dhahaa, dhalintii markii aan kulanka bilownay, dhalintii, maxaan ku dhahaa, jaamacadda Camuud ee Ceergaabo ka socotay ayaa markuu hadalkiisa bilbilaabayay uu, maxaan ku dhahaa, ugu horreeyey, wuxuu ugu horreysiiyey, maxaan ku dhahaa, dhalintiisii Ceergaabo ay, maxaan ku dhahaa, jaamacadda xagga u soo doontay inuu salaanta uu markaaba la boobo. Anigu Caydaruuso waan bedelayaa baan kuleeyahay, waxaan la boobayaa, maxaan ku dhahaa, mas-uuliyiintii iyo ciddii xagga nagu soo dhaweysay. Waanan dambeysiisanayaa mas-uuliyiintii Awdal oo igala socdaan Injineer Cabdiraxmaan iyo, maxaan ku dhahaa, Cabdiqaadir Jaamac, Cabdiqaadir Wadaadyare. Haddaan iminka salaamaya markaan ciidanka kale Ceergaaba aan salaamay, markaa taa waan ku kala duwanahay Caydaruuso. Si waxaan u salaamayaa kaliya laaba oo, maxaan ku dhahaa, maadaama aan, maxaan ku dhahaa, ay, maxaan ku dhahaa, injineerku uu isagu waddada Ceergaababa inoo wado, maxaan ku dhahaa, Cabdiqaadir Wadaadyarana oo isna macallimiinta iyo, maxaan ku dhahaa, qaybtan hay-adaha mas-uulka ka ah uu yahay gobolka Sanaag usoo boqoolay. Markaa Caydaruus intaan waan ku kala duwannahay, intaasna waa iga kaftan. Waa yahay, haddaan, maxaan ku dhahaa, si toosa aan u galo waxyaalihii qiimaha lahaa gobolkan aan ku arkay. Waxaan, maxaan ku idhahaa, aan aqoon duruqsan iyo faa'iidada aan ka helay inaan safar sugan jarmaad heegan lagu sii jaray u kicitaanka gobollo kale duruqsanaan oo kala jihaah, dhul baaxaddiisu ay kala badh tahay dalka intiisa kale. Arrin fudud maaha, waa tallaabo geesinimo ah iyo go'aan qaadasho ahba. Waxaan lahaa hal ujeeddo, waxaan lahaa hal ujeeddo oo ku aroorta aqoon kororsiga, isla markaana waxaan dhuuxay nuxurka iyo macnaha tiraabta dhigan ee ku xardhan buugga saaxiibkay ama qoraa Siciid Jaamac Xuseen oo xusid mudan. Wuxuu ku leeyahay buuggaasi, markaan, maxaan ku dhahaa, aan akhrin jiray, Waxaan moodi jiray inaan adduunkao dhan aan saa usoo kormeeray oon booqasho ku sameeyey, laakiin si live ah waxaan u arkay markaan daafyaha gobolka Sanaag aan soo galay ayaan si toosa u arkay. Dhulkeenna nimcaa fadhida, waaba run baylan. Waayahay, u safarka dal cusub, la kulanka dad cusub, weliba dadkaa cusub iskuma jiraane, waa dad xariira gobolka Sanaag. Dad cusub, barashada dhulkooda, dhaqankooda, habnololeedkooda, dareenkooda iyo dadnimadooda, anshaxa iyo adduun aragga waxay kuu dhoweynaysaa garashada adduunka aynu ku dul noolnahay sida aan salkeeda la gaari karayn. Deegaankaagii, dalkaagii iyo qarankaagii aad beri beryaha ka mid ah aad u haysatay inaad adduunka ugu sitaan ayaad ka kortaa oo aqoon iyo waaya arag ka kororsataa, aqoon duruqsan iyo aad ka kororsataa si aad ula jaan qaaddo adduunkan oo indhuhu kuu kala baxaan. Markaa buuggaasi waa buug qiimo leh. Markaan akhriyi jiray waxay ahayduun inaan mala awaasho oon iska suuraysto oon iskaga riyoodo, laakiin maanta waxa ii soo baxday inaan dad cusub barto, dhul cusub, deegaan cusub, dad xariira. Markaa gobolkana hadda gobolkiinuun maaha, waa gobolkii awoyaashan, taana ku darsada. Gobolka Sanaag bay, maxaan ku idhahaa, mar walba ay websaytada iyo magaca uu ku xardhan yahay, laakiin anigu hadda waxaan u bixinayaa gobolkii awoyaashan. Hadda soo laga wada maqlaya ilaa mas-uuliyiintii gobolka. Waayahay, magacaasna waa magac, maxaan ku idhahaa, cid walba waxay afka Soomaaliga ciddii ku hadashaba awogihii uu ku aasan yahay iyo qowmiyadihii hore iyo qowmiyado badan oo, maxaan ku idhahaa, dhulkan deganaa. Marka waxaan si qiimo iyo qaayo leh aan, maxaan ku dhahaa, kaliya iyo adin iyo, maxaan ku dhahaa, maskax aan ku wada wadaagaynaa caawa. Haddaan u soo noqdo intaasi hayga haato hordhacii, maxaan ku dhahaa, inaan la kulmo dal cusub, dad cusub, maxaan ku dhahaa, cilmi karoorsi qiimo leh aan la sameeyo. Dad dalkii iyo gobolkii aan moodi jiray iyo gobolladii kale aan soo mari jiray waxay haayeen, maxaan ku dhahaa, gobollo aan odhanayo cid malaha niga qurux badan. Markaan Saylac iyo jasiiradiisa Caadiin iyo Meershaal iyo maalmahan aan wax ku soo bixiyo ama, maxaan ku dhahaa, dalxiis baanu tegno ama seminaar baanu tegno dhulka xeebaha Saylac iyo Lughayo iyo meelaha markaan tegayno, waxaan dhahaa dhulkeennii malaha dhul ka qiimo badanba ma haysatiinba. Laakiin markaan xaggan u soo boqoolay yaa ilaa iminka waxaan kala saari laayahay war dhulkii, maxaan ku dhahaa, Salal eed soo aragtay iyo gobolkan Sanaag. Markaan Midhashi iyo aniyo isku raacnay, maxaan ku dhahaa, Xamsiye Xaaji Cabdikariin iyo Caydaruus iyo, maxaan ku dhahaa, Gudmo Biyo Casiyo, meelo qiimo leh oo maad aragtay oo indhuhu iyo, maxaan ku dhahaa, ay kugu naacow qabow aad ku dareemayso. Waxa aan la tacajabay oo ahaa inaan, maad aragtay, markaan Gudmo Biyo Cas aan tegnay, biyo waxaan arki jiray baambad markaad suuligaaga gasho ama meel intaad markaad tuushka gasho, markaad meedhanayso, meel la furo oo biyuhu kugu soo xagga sare ay kugu yaalaan. Tiiyo, maxaan ku dhahaa, sida Ilaahay u uumay ay tahay oona bili aadan waxba walaa bir yar walaa biyo yaro xaggan oo biyihii dhulka uu ka soo qaaday aynan ahayn. Wixii sida uu Ilaahay dhulka uu sameeyey iyo mucjisooyinka aan la kulmay waxay ahayd, maxaan ku dhahaa, inaan degmo Gudmo Biyacas markaan tegnay deegaanka ay geeyeen asxaabta qiimaha leh ee gobolka Sanaag ka soo jeeda, ay yidhaaheen xaggaasi waa meeshii, maxaan ku dhahaa, lagu meydhanayay oo waa xaggee. Waxaabaan arkay biyo xagga dusha igaga imanaya. Intaan markiiba, maxaan ku dhahaa, anoo dharkaygii xidhan aan ku maydhay oo nidhi dhulkeena nimcaa fadhida, wallaahi waaba run baylan. Mar labaadaan ku celiya. Marka waxyaalaha caawa ma ahayn inaan wax badan soo bandhigo.
Oo maxaan ku dhahaa markaaba dee website-kii waxaaba wayba sii dhegaysanayaanba, maxaan ku dhahaa, akhyaarta daafiica adduunka kala joogta. Laakiin waxaan lahaa markaad xagga gobolka Awdal kula noqoto wax badan, maxaan ku dhahaa, soo bandhig. Laakiin caawa wanaag iyo galgacalkii unbaa iga keenay intaasna. Maxaan ku dhahaa, mana bakhaylinoo ilaa Awdal lama tegine, ininkoo jooga live waa anigaa nila wadaagay. Waanad mahadsantihiin. Si toosa haddaan ugu noqdo akhriska iyo qoraalka, waxa muhiimaddu ay tahay caawa aan barnaamijkan aqoon isweydaarsi ama kulan aqooneed oy soo qabanqaabiyeen Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga Caqliga ee gobolka Awdal iyo Naadiga Akhristayaasha gobolka Sanaag iyo qoraayada ee Anfac Readers Club, oo qabanqaabada iyo maxaanku dhahaa guntiga iyo dhiishaba u xidhay inay, maxaanku dhahaa, bulshadooda la wadaagaan waxay fikradihii, maxaanku dhahaa, iyo maxaanku dhahaa waxyaalihii isku keenay inay dadka horumariyaan oy, maxaanku dhahaa, aqoon isweydaarsi iyo akhris iyo qoraal loo sameeyo ay ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay caawa noo suurtageliyey. Intii, maxaanku dhahaa, miidiyaha kala socotay qoraayada iyo, maxaanku dhahaa, akhriska iyo inaan, maxaanku dhahaa, goobaha ku sugannahayna, kuwaasi already wayba haysteen. Haddana fikraddii aad xambaarsaneedeen ahayd in, maxaanku dhahaa, aad ku suntan tihiin akhris iyo qoraal iyo, maxaanku dhahaa, dhiirigelinta hal abuurada da'da yar leh. Farxad bay ii ahayd inaan, maxaanku dhahaa, caawa aan gobolka Sanaag aan u soo bahoolo oon uga soo hayaamo 1000 kilomitir. Waxa, maxaanku dhahaa, muhiimsan oo qiimo leh markaad aad u soo bahoolaysid ama u soo jarmaadaysid intaasoo, maxaanku dhahaa, kilomitir eed gobollada Somaliland oo dhan aad saa usoo dhaafaysid, waxa keenay uun waa inay bulshadu aan isdhexgalno, in, maxaanku dhahaa, lasii dhiirigeliyo akhriska iyo qoraalka, in, maxaanku dhahaa, lagu dhiirigeliyo hal abuurada da'da yar leh soo koraya afka Soomaaligaba ku hadla meel walba joogaan. Intaaba, maxaanku dhahaa, goobaha kale laba gaadhinba waa in, maxaanku dhahaa, mas-uuliyaddeena saaran, maxaanku dhahaa, gobolladeenna ama, maxaanku dhahaa, dowladdeena Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay in, maxaanku dhahaa, laysdhexgalo oo, maxaanku dhahaa, gobolka gobol akhriska iyo qoraalka iyo hal abuurka iyo suugaanyahanka iyo maansiyahankaba la dhiirigeliyo on garab joogsano. Waa Ilaahay mahadii hadduu Ilaahay caawa fikradii aan aaminsanaa mar aan maad aragtay fooshu way haysay intii aan dalxiisay oo dhanba way hayso. Waxaan lahaa goormaad bal foolan ee caaway noqotay fooshii. Maxaan ku dhahaa, intii kale oo dhan, maxaan ku dhahaa, alxamdulilah, fool kaloo waxay haysay inaan, maxaan ku dhahaa, dad wanaagsan barto. Waanan bartay inaan dal, maxaan ku dhahaa, iyo deegaano wanaagsan aan soo arko. Saddexdii fooloodba caawa malaha tii ugu dambeysay ay tahay akhriskii qoraalka ay tahay. Taasna waa tii aan xambaarsanayd ee nimidaysay aniyo, maxaan ku dhahaa, gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Alxamdulilah, intaas iyo in ka badan iyo, maxaan ku dhahaa, hami iyo hami durugsan leba waxaan leeyahay go forward, horey u socda, ha ka caajisina. Hadduu hal abuur, qof walbo hal abuur uu ku jiro, hadduu, maxaan ku dhahaa, uu qof walbo, maxaan ku dhahaa, talent show uu Ilaahay nacam ku manaystay hibo gooniya, waa inuuna la khajilin, uu goobta la imaado. Ha ugu yaraadaane laba qof macal hadday dhegaysanayaan, waa inay, maxaan ku dhahaa, ay barnaamij la qabto oo lagu dhiirigeliyo, maxaan ku dhahaa, suugaanyahanada ama, maxaan ku dhahaa, dadka qarsoon ee hamiga iyo, maxaan ku dhahaa, himilada leh. Waa in lagu dhiirigeliyaa oo la garab joogsadaa. Mas-uuliyiinta waxaan farayaa si khaas ah, mas-uuliyiinta gobolka Sanaag, inay, maad aragtay, ay dhiirigeliyaan, maxaan ku dhahaa, cid walbe oo, maxaan ku dhahaa, hami leh, sidii horumarka jecel oo, maxaan ku dhahaa, abwaan ha ahaado, qora ha ahaado, qof walbaba hami baa ku jira ama wuxuu hibuu Ilaahay siiyey. Marka qof walbaba ku taageeraan leeyahay inaad, maad aragtay, aad garab joogsatiin ood, maxaan ku dhahaa, dhalinyaro innakana waxaan leeyahay gobolka Sanaag ama Ceergaabo, degmada Ceergaabo, waxaad haysatiin mas-uuliyiin qiimo leh, waa inaad ininkuna ka faa'iidaysatiin. Taariikhdu qarin mayso in qof walbaba oo bini'aadanah uu bulshadiisa uu kaga jiro.
Insha Allah waxaan aan rajeynayaa, hadduu Ilaahay dhaho, inaan maxaan ku dhahaa fariimaha iyo maxaan ku dhahaa dhalintuba ay heegan u noqoto in bulshadu isdhexgalka bulshada la geejiyo, aqoonsi wadaarsiga iyo maxaan ku dhahaa dalbarashada la geejiyo, la isdhexgalo, cid walba iyo maxaan ku dhahaa qof walbo hami leh inuu Ilaahay hamigiisana u suurtogeliyo. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa insha Allah dad badan oo qiimo leh ayaa jooga gobolka Sanaag. Ma aha uun inaad maxaan ku dhahaa buug la akhriyo. Anigu intii aan imid, maxaan ku dhahaa, habeenkii keliyaata oon buugagta yar akhriya mooyaane, aroor ilaa galab, ilaa intii gabalku dhacayo, deegaanada markaan u safrayey ama maxaan ku dhahaa aan Ceergaabo aan maxaan ku dhahaa meelaha dadku iskugu yimaadaan, maqaaxiyaha Shaxan iyo kuwa la midkaa aan la fadhiisanayay, cid walba waxaan jeclaa inaan waraysto. Marka waxayba iiga qiimo badnaadeenba buugaggii aan akhriyayey inaan maxaan ku dhahaa ay dad ku jiraan aqligooga iyo maankooga markay kuu sheekeynayaan in iyagii buug laga qoro. Markaa jaanis baad haysatiin. Annaka dad badan baan buug ka qornay, ama dad dhintay ha ahaadaan ama dad noolba ha ahaadaane, laakiin gobolka Sanaag wax badan baa ku duugan, wax badan baa maxaan ku dhahaa awoyaasheen iyo ciddan Ilaahay noolsiiye waalidkeen inaga waaweyn ku duugan. Mar walba oo maad aragtay haddaan meel ay dhalintu iskugu timaado ama meel ay bulshadu iskugu timaado Ceergaababa, saddex jaamacadood baa ku taalla intaan arkay. Marka form fourba markaad ka baxdiin, xaggaa ha u soo maxaan ku dhahaa ha u soo jarmaadine, bal xaggiina ku nagaada, dhulkeennaba nimcaa fadhida ee mar labaada si uu gobolku bulsho badan u helo, uu maxaan ku dhahaa gobolku dhalintiisa wax ka dhigta. Marka dhalintu inay maxaan ku dhahaa aaminaan dalkooga, gobol walbo maxaan ku dhahaa dadka afka Soomaaliga ay ku nool yihiinba waxaan farayaa inay dhulkeenna qof walba gobolkii uu joogo ama deegaanku joogo inuu aamino uu Ilaahay tala saarto. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan dhulkan loo tahriibayo waxba ma yaalaan xaqiiqdii. Dhulkanan loo tahriibayo, maxaan ku dhahaa, Maraykan iyo maxaan ku dhahaa Yurub tan la leeyahay, Ilaahay meel walba uu joogaa. Malaha dadkan tahriibaya waxaan is idhi waxay leeyihiin, maxaan ku dhahaa, eeg aqligooga gaaban, malaha waxay isleeyihiin baan leeyahay Ilaahay Maraykan iyo xaggaa unbuu malaha joogaa. May, Ilaahay waa waaxid ina abuuray adduunka oo dhan, meel walba kayare tuulada jooga wuu ku arsaaqayaa. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan dhagaxa saa u moorgaraysan ee dhulka hoosteena ku yaalla haddaad kala jebiso, quraanjooyin iyo xawayaan baa ka soo baxaya. Xaggee uga imanaysaa arsaaqdu? Ma isweydiisan taas? Waxa Ilaahay baa arsaaqaya. Marka muhiimaddu waxa weeyaan Ilaahay meel walba uu joogaa. Ilaahay waa in la tala saartaa, waa in xadhigga Ilaahay la haystaa, waa in maxaan ku dhahaa dhulkeenna maxaan ku dhahaa laga soo saaraa dhul qiimo leh oo maxaan ku dhahaa sidan Maraykan iyo Yurub lagu leeyahayba waa dhalin sidaas unbaa u fikiray. Marka awoyaasheennii hore, Allah u naxariista intii dhimatayna, inta kalena Allah cimriga u barakeeye, wax badanna way noo qabteen, wax badanna way naseejiyeen. Marka innaku waxay noo qabteenna waan u mahad celinaynaa, waxay naseejiyeenna innaku inaan hagaajinno ayay nagula baahan yahay. Ma aha inaan canaanno. Intii karaankooga way qabteen, ama ha waxa laaqlaaqaan ama waxa maxaanku dhahaa ha hagaajiyaane, intii iyagu Ilaahay uu koonkan ka siiyey way qabteen. Laakiin calaamad su'aal baa ina saaran. Calaamad su'aashaas waa maxay? Waa sidaan innaku dhulkan maxaanku dhahaa aan uga dhigi lahayn dhul qiimale oo loo soo tahriibo. Maraykanku ama Yurubtan lagu leeyahay waa dhalin fikirtay oo maxaanku dhahaa waddankoogii aamintay oo berigii Islaamku uu quwadda lahaa. Haddaan tusaale u soo qaato, boqoradda Ingiriiska ciyaalkeega iyo ama boqorada Yurubta ama Ameerikada waxay u diri jireen Dimishiq iyo dhulka Islaamka uu xukumayey ayay maxaanku dhahaa ay iman jireen, waxbarasho soo doonan jireen. Marka iyagu waxay ahaayeen dad meel laga soo tahriibo. Iyagu markay maxaanku dhahaa waxbarashadii ay ka faa'iideen, Ma noqon inay xaggan u dhex fadhiistaan ay dhahaan haddii casiirkiiyo maxaan ku dhahaa nimcadu ba isku kii gaadhay dhulkan dhaldhalaalka aduu leen ma dhisane, waa inaad ka dimaataa baan odhan lahaa, oo waddankiisa qof walba uu soo jirmaadi lahaa. Ta ugu muhiimsanna waxa weeye qofka qof walba oo maxaan ku dhahaa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel walbay joogto, khaas ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, waa inay qof walba deegaanku joogo uu maxaan ku dhahaa aaminaa oo maxaan ku dhahaa qof walba hamidda ku jirta uu soo bandhigaa. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in maxaan ku dhahaa gacmaha la isqabsado oo maxaan ku dhahaa waxbarashada qoraalka iyo maxaan ku dhahaa kulamo qiimo leh la sameeyaa oo bulshadu ay ku dhiiritaa. Bulshadu innakaa imika tusaale waa dhalinteena lafdhabarkeena ka yare inagu xiga innakaa tusaale waa. Marka kolba sidaad samayso uunbaa uu ka yarna samaynaya. Marka insha Allah waxaan u bilaabaynaa horumar innakoo gacmahays haysana, waxaan u bilaabaynaa inaan wax akhrisano, wax qorno. Dhiga kugu tuuro meel shisha. Marka maxaan ku dhahaa waa ina qalinkaaga iyo maxaan ku dhahaa naftaada iyo waxbarashadaada ku kalsoonaataa. Wax walba way dhammaanayaan, wax walbo maxaan ku dhahaa intii yarada ay ooyaasha nagaga tegeen maxaan ku dhahaa la yar la iskala qayqaybinayay, taasi way tegaysaa. Siduu xooggii Ruushkuba u dhammaado Maraykankaa socda, wax walba waqti bay leeyihiin. Marka waqtigan waan gaadhaynaa inay maxaan ku dhahaa aan iskooxays iyo ilmo qurac iyo reer maxaan ku dhahaa jinacsani iyo waxa aan maxaan ku dhahaa way dhammaanaysaa waqti dhow. Marka maxaan ku dhahaa waa inaan maxaan ku dhahaa aan inaku tusaale iyo maxaan ku dhahaa bulshadeenna innakay ina daba fadhidaa, innakaana god ku ridi karna, innakaana maxaan ku dhahaa mansab gaadhsiin karna si loogu soo tahriibo. Marka insha Allah aad baad u mahadsantihiin waqtigaa badanaan qaatay, waanan salaamayaa cid walba oo qiimalana xaggan waanu salaamayaa. Insha Allah waxaan niiga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Guud ahaan iyo Ibraahim oon isaga si gaaran wada shaqeynaa. Ibraahim ila Ibraahim aad baan u wada shaqeynaa markay noqoto xagga DDG da. Waayo aan waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Kolley Sanaagna waxaan joogay muddo 3 sanaa ayaan joogay. Ayaan la isugu ku cusub yahee gobolka Sanaag marka la idhaahdo tuulaana soo istaagay ma jirto. Waa Dhahar baa u dambaysa ilaa iyo xadka waan ka soo wada shaqeeyey. Taa leeyahay ooyaashana malaa waxaan soo arag ooya waan soo arag, taasaan ku qaldanaya, laakiin inta kale waan soo arkay. Gudmo biya casna haddii Alla idmo markaan iminka soo maray inaan soo mari doono haddii Alla idmo. Waayo saddex baan odhan doonaa haddii Alla idmo. Mid waxaan odhan reer Sanaag, midna waxaan ka hadlay haddii Alla idmo wax la idhaahdo qoraalka, midna waxaan ku eegaynaa nimcadda Ilaahayna siiyey. Marka dhinaca la eego horta ummadda waxa u khayr badan in wax la barto, macnaha ka fikirin risiqa wax la idhaahdo. Waxa ka khayr badan inagoo wada Somaliland noqoto wada aqoon-yahan. Shaqadu way imanaysaa, creativity hore way imanaya, sababtoo waxaa jirta risqa marka la leeyahay waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu lam yaxtasib. Qof hadduu Ilaahay ku xidhan yahay wax mu waayaa de, laakiin aqoon bilaa diina meelay tegaysaa ma jirto. Waxaa jira imanka markuu hadlayay maxaad lahaa How to Influence the Other People, John Covey baa ninka oo nin Maraykan ah. Buugga labaad qor wuxuu ka hadlayay hard workerka success say u guulaystaan. 10 qodob buu tiriyaa: punctuality noqo, soo kalla, maxay samee, haddana maxaa weli maqan? Dee suuraddii qad aflax, qad aflaxa almuuminuun aladiina hum fi salaatihim khaashicuun. Yaa guulaystaa? Dee ninkii mu'mina Ilaahay aaminsan. Ima imsaa aragtay gaalo lacagli iska soo tuuray dabaq? Maxay u gaari lahayn guusha haddii lahayn hard worker noqo, maxay noqo? Sheekh yar tusaale marka sheekhada soo qaadano, isagu waxba kama fikiraba hadduu Qur'aan dhigo uu kaas risiq badan yahay. Yaa dadka ugu khayr badan? Ninka Qur'aanka barta dadkana sii bara. Marka hortaa iimaanka ku xidhan macnaha inaan ka fikirna maaha isbeddelka. In markaad aragto dhalinyarta akaademiyadda horumarinta cilmiga caqliga waxaan ka qayb gal laba bug baan ku hagaagay Boorama, aad baan uga maqnaa. Macnaha waxaa arkaysaa jiil yar sida ay u tallaabsanayaan iyo haddana sida uu tahriibkan ugu badan yahay. Macnaha imika waxaad moodaa in Sanaag baa bilowday baalka, way daashay Boorama, Hargeysa, Burco. Imika waa Sanaag. Haddaad kaantoodada marsho waxaa carruur ku xidhan. Xageed ka timid? Ceergaaban ka imid, maxay baan ka imid, ku wada xidhan waad arkaysaa. Macnaha waxaan rabnaa inay jiilkeenna wax ka beddesho akhriskii qoraalku.
Ka hadlaynaana kolley waa akhris iyo qoraal. Samirka ma foga iyaduna, oo markaad buug akhriyayso at least waa inaad hal saac ama wax ka badan fadhiyi kartaa. Haddii aad sawir intaa ku lahayn, dee waxaan u malaynaya inaad waxba akhriyi karin. Marka dadka wax akhriya marka loo fiirsadana.
Ama Dirir ha noqdo ama Sheekh Mustafa ama culimada kale waaweyn, waxay sheegeen inay habeenkii seexanba. Marka taasina waxay kutusaysaa inaynu innaga lafteennu baranno bal sida loo fadhiyo, wax badan loo dhegeysto. Marka aynu noqono good listening, si comprehensionkeena xagga listeningku wax fara badan uu maaragta reading badanna aynu samayna haddii Ilahay ka dhigo. Marka intaas waa iga afeef. Runtii aad baan ugu farxay inaan halkan soo istaago. Runtii waanan danaynayay, asxaabtuna way ku mahadsan yihiin inay kelmad yar halkan iga siiyaan. Anugu reer Sanaag iyo reer Awdalba aad baan u salaamaya, si gaaraan u salaamayaa Awdal oo runtii Camuud jaamacaddii aan anugu ka soo baxay halkaasay ku taallaa. Anoon ifkaba joogina 72-kii aabbahay iyadoo secondary waa ka dhigi jiray, isaga iyo ninkan imanka Camuud hayste Salebaan Axmed, waxa weeye raggii macallimiinta halka ka ahaa bay ahaayeen. Nasiibna waxaan u helay inaan Camuud ka baxo anugu. Haddana nasiib waxaan u helay mar laba inay shaqada halkan ii soo raacdaan imaado. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay. Labada meelood waa laba meelood aad iyo aad u cajiib badan. Haddaan Camuud soo qaato, runtii dee waa dhul aqoonta ku hodana, oo anigu waxaa laiga sheekiyey intaanan Camuud tegin ka hor oo lay odhan jiray dadka reer Camuud xataa reer miyigooda wax yaqaana. Oo dee runtii jaamacaddu waxay ku dhex taallaa kayn. Dee intiina aragtay kolley rag badan baa halkan waa wada fadhida, dhammaantii waad ka wada baxdeen Camuud. Intaa halkan imaka dhalinyar fara badan oo fadhida, kayn bay ku dhex taallaa. Marka waxaa laigu odhan jiray geerjiru halkaa yani inta laga yimaado miyigaa la baran jiray jaamacadda, adoo iska fadhiya laga yaaba maski ku soo hormaro kalaaskii saad, yani waa kayn moogtay. Markaa dadka reer Camuud xataa dad waaweyn iyo yar yar iyo reer miyigooda macal wax yaqaanaa la odhan jiray. Marka waxaan idhaha waa booriskii South Africa ku noolaa kale ay Somaliland uga dhigan yihiin. Camuud runtii dee dhalinyarta ku noolna waa tan u sheegayey, maxaan ku ina Baylood, nin la yidhaa oo aad ii dhiirigeliya runtii, la yidhaa Maxamed Cumar, waa psychologist, waana nin runtii ah, maxaan ku motivator oo dhalinyarta aad ula hadla. Cableku ka soo galaa, anna aad baan ula socdaa, xataa waan download garaystay oo YouTube-kay ku wada jiraan. Maxaan ku dhahday macluumaadka aadka u qaaliga ee cilmi nafsiga ku saabsan, sida nafta loola tacaalayo, himilada iyo hiigsiga sida loo kor loogu qaadayo. Waxa weeye dad noocaasa Camuud jooga. Ina Baylood waa iswaraysanay, waa nin aad iyo aad u da'yar, haddana hiigsigiisa iyo hamigiisu intuu jooga aad yaabayso. Marka dee waxa weeye haddaan waqtigaa heli lahayn annagu sidaa runtii marka intaa la eegay inaanu ku jirnay dugsiyada sare, aad bay farxad weyn ugu ahaan lahayd. Waayo waqtiyo waxa weye aad u dhib badan oo qaxoontiya laga soo noqday oo dadku rafaad badan runtii iyo ay aragnimo badan ay haystaan bay ahayd. Haddaanu heli lahayn dee aad bay u fiicnaan lahayd. Marka Camuud aqoonna waa ku tuhmaynaa, waana meel aan aad u jeclay runtii, waxna aan ka soo bartay. Sanaag haddaan yar ku sifeeyo, runtii waa gobol xadaarad aad u fog leh. Waxaan odhan lahaa xadaaradda Somaliland Sanaag baa ugu horreysaan odhan lahaa runtii. Waayo halkan markii aan imi runtii anigu markii koowaad March bay ahayd, back March, yani wax aqoona umaan lahayn. Markii koowaad bay ahayd, shaqaana ay keentay runtii. Waxaan filayay.
Waxaan hambalyaynayaa labada urur, ururka Anfac Readers Club ee gobolka Sanaag iyo ururka Akademiyadda Horumarinta Caqliga iyo Cilmiga ee gobolka Awdal. Runtii Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hadal dabadii iyo hayaan dabadii midna lama istaago. Waxaa kaloo ku mahmahdaa hadal nin yareeyeyna kama wada tegin, nin badiyeyna ma wada odhan. Sidaa daraaddeed, iyadoo goortu ay tahay goor dambe, runtii markii ugu horraysay waxaan aad u dhaliilayay dhallinyarada tiradeeda yar ay kaga soo qayb gashay xafladdan, laakiin haddana waxaan aad iyo aad ugu farxay kartida iyo baahida ay u qabaan aqoon isweydaarsi dhallinyarada dhexdooda ah. Runtii waad arkaysaa dadkii ka soo qayb galay madasha weli way wada fadhiyaan, iyadoo wakhtiguna uu aad u badnaa. Halkan waxaa lagaga hadlayaa akhriska iyo qoraalka, iyadoo Ilaahay yidhi, sida marar badan laga dhawaajiyey, Ilaahay uu ku bilaabay waxyigii ugu horreeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kusoo dega, isagoo ah nebi ummi ah oo aan waxba qorin waxna akhriyin ayaa waxaa lagu yidhi iqra', ay weliba dhib ku tahay oo markii dambena lagu khasbay. Iqra bismi rabbika aladii khalaqa. Waxaynu kaloo ognahay sida Nebi Maxamed inoo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu qalinku yahay wixii ugu horreeyey Ilaahay abuuray, awalu maa khalaqa Allaahu alqalam. Waxbaynu qoraynaa. Rag badan baa ka hadlay, aqoon-yahan fara badan baa ka hadlay, qoraa fara badan baa ka hadlay, laakiin runtii aniga raadad badan bay igu samaysay. Anigoo markii horeba aad ugu faraxsanaa madashan iyo kasoo qaybgalkeeda iyo amuuraha dhallinyarada, haddana raadad badan oo la yaab leh ayay caawa igu samaysay. Waxyaalihii aan soo qortay waan iska laalaabayba oo haddana waxyaalo kale aan qortay.
Markaan arkay waxyaalihii aan soo qortay in aad looga wada hadlay oo runtii qof walba dareenkiisa taabanaysay, waxbaynu qoraynaa. Runtii in qoraalka la dhiiriyo aad baan ugu faraxsannahay. Annagu wasaarad ahaana, wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, qaybta dhallinyarada waa qaybta ugu ballaadhan wasaaradda, runtiina waa dadka ugu tirada badan. Ururada waanu dhiirigelinaynaa, Anfac Readers Club, waxyaalo badanna waanu ka wada shaqaynaa. Awal qaybaha dhallinyarada waanu ka shaqaynayna, imika qaybaha dalxiiskana way nagala shaqeeyaanba. Sidoo kale culimaa udiinka oo Saleebaan oo halkaa fadhiya, mashaariic fara badan oo dhallinyarada ah ayaan idinku bishaaraynayaa inuu soo wado isaguna, oo dhiirigelinta qoraalka iyo akhriska ah, weliba umuuraha diinta iyo akhlaaqda diinteenna suubanayna farayso. Runtii in wax la qoraa waa lagama maarmaan, laakiin anigu in badan wakhti hore waxaan in badan ku dhaliili jiray dadka reer Somaliland. Aniga waddada aad bay igu mudan tahay, marar badanna waan ka hadlay. Waxaan doonayaa habka wax loo qorayo iyo habka wax loo hal abuurayo ayaanan weli wax midho fiican ayaanan ku haynin heesaaga Somaliland ama hal abuurka Somaliland. Taariikhdu qarin mayso baa la yidhi, Ilaahayna qadin maayo. Waa run, intaa walba waynu ogeyn. Qofka fiicanna taariikhdu inay qorto, qofka fiicanna Ilaahayna aanu qadinayno, abaalkiisa aanu siijinayn. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Laakiin waxaan doonayaa gobolka Sanaag, gabayaa badan baa laga sheekeeyo gobolka Sanaag ka soo jiri jiray ama gobollo kaleba ka soo jiri jiray. Anigu Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqallooc waxaan dhaafsado garan maayo. Haddaad akhrisatid gabaygiisa keliya uu ku turjumayo gobolka Sanaag iyo khayraadkiisa, Maduune iyo Godqorane, waxaa in badan laga sheekeeyaa Maduune iyo Godqorane oo iminka adduunyada ay ku wareertay. Xaaji Aadan Maduune iyo Godqorana ninkii marayba yaabaa ayaa ka mid ahayd gabaygiisa. Waxaad moodaa ilaa maanta waxa laga hadlayo, ilaa xilligaa waxa laga hadlayay inuu mar qura ka soo wada hadlay. Xilligii xukuumaddii kacaanku uu waddanka haystay ayaa waxaa la yidhi kacaankii wuxuu soo rogay wasaaradaha dowladda Soomaaliyeed, wasaaraddii miisaaniyaddeeda iyo kharashaadkeeda iska bixin weyda, iskaabi weyda, magaca wasaarad waanu ka qaadaynaa, waxaanu ka dhigaynaa wakaalad, wasiirkana waanu ka rogaynaa xilka, waxaanu ka dhigaynaa maareeye. Haddaba si taa loo sameeyo waxaa la doonaya dadki in la wacyigeliyo. Anigu heesaa ma jecli, laakiin marar badan waxyaalo lagu qaato oo muhiima bay leeyihiin. Kadibna abwaanadii iyo halabuurkii baa la yidhi, bal wacyigelintii dadka si loogu sheego waxaad soo samaysaan hees ka hadlaysa waxa aynu ka hadlayno, oo ah in wasaaraddii isbixin weyda laga dhigayo wakaalad, wasiirkana maareeye laga dhigayo. Dee waxa weeye abwaanadii baa halka la fadhiisiiyey. Kadibna waxaa ku guulaystay Cali Sugulle. Wuxuu sameeyey, anugu heesaa ma jeclisaan idiin sheegay, laakiin goor dambe weeye waa heesaya caawa. Wuxuu sameeyey hees uu runtii kaga hadlayo dhaqankii Soomaaliyeed, isla ujeeddadana ka turjumaysa. Wuxuu tegey geelii buu dhex tegey. Geeleennu wuxuu kala lahaa guran, irmaan, gaane, maxaan ku idhahdaa dee kuwo rimay ah, waxaasoo dhan buu lahaa. Kadibna intuu geelii dhex tegey ayuu wuxuu yidhi, waxaa ka mid ahaa, inkastay galgalatiyo inkastay gilgilataba ha guuxdo ama ha goojin weydo, gudhan inay dhashaaba gaawaheeda loo culay. Okay, waxa weeye hashu ama ha galgalato, hadday galgalanayso nirigtay kaga dhuumanaysaa, hadday gilgilanaysona nirigtay kaga dhuumanaysaa, waa ka gaaxanaysaa, hadday guuxdona nirigtay kaga dhuumanaysaa oo diidan tahay. Ama ha goojin weydo. Ha goojin weydo waa maxay? Hadday doonto yaan markay goojinayso waa markay riman tahay. Guran inay dhashaabaa gaawaheeda loo xulay. Tii goojinaysay looma baahna, tii ka gelgelinaysay looma baahna, waxaa loo baahan yahay tii gudhnayd inay dhasho. Guran inay dhashaabaa gaawaheeda loo culay. Waxaan uga jeedaa runtii in badan baan sugayey Alla ilahay inan malaa tidhaahdo ma garanayo ciddii samaysaye.
Waxaynu u fadhinaa soo dhoweynta, sii sagootinta iyo la kulanka naadiga aan idhaahdee akaademiyadda horumarinta cilmiga iyo caqliga ee Adkow, oo inagala joogaan Ayaanle iyo dabcan saaxiibadii aan anigu dhan iska wada raacinayaan leeyahay waa Adkow, oo waayo anigaba maalintaas gobolka Awdal joogay, dee saaxiibaday waxay wada ahaayeen, wada Anfac bay ahaayeen. Kolkaa saaxiibada Adkow waan soo dhoweynaynaa, waanan sii sagootinaynaa. Dabcan dhowaan wuu noqonaya haddii Alla ka dhigo. Waxaanu u fadhinaa waxa weeyaan caawa campaignka halkan magaca iga dambeeya maaha ee qoladan duubaysa ayaa codsatay in boodhka magaca laga muujiyo. Waxay ahayd in kulan ay soo wada qabanqaabiyeen akaademiyadda iyo naadigii ay soo wada qabanqaabiyeen baynu halkan ku fadhinaa fadligiisa. Intaa kolka laga baxo, kolley hadal badan haan ma buuxshaa la yidhi. Nimankii iga horreeya aftahamada ahaa baa hadlay, hadalkii waxba laygama tegin. Waxaanse anigu kusoo koobayaa iskaashiga naadiyada ee ku salaysan qalinka iyo akhriska wuxuu gaadhayaa oo kusii faafayaa guud ahaan dalka Somaliland, khaasatan naadigan iyo hawshiisa haddaan idinka sheekeeyana wuxuu kusii faafayaa tuulooyinka iyo xaafad xaafad gobolka Sanaagaynu joogno. Nimcada nin baa la yidhi kubadda iya kaa badiyo, oo wuxuu yidhi waxa iga badiya ninka taabuka soo fadhiya iga badiya. Qoladii sportiga way taqaanaayo, anigoo kubad weligay stadiumka kama laadin xaafadda iyada markaan joogjoogay mooyaane. Haddana kuwo badan baan ka badinaya. Nimcada gobolkeennan taalla dad badan baa inaga yaqaana oo dadkaas aqalada ay rasaysan tahay xabagtu iyo faleenku dee tegey.
Madasheennan miisaaman ee qurux lala maqsuudayo martidaa isugu timi ayaan salaan ku dhex maashayne. Midigtaada ii dhiib waadse mudateen, midigta ii dhiib waadse mudateen. Hadal madh leh oo miisaan leh oo maanka wada deeqa, macnihiisu weyn yahaan, macnihiisu weyn yahoo lala maqsuudayo inaan idin maqashiiyo baan meeshan uba imiye. Marka hore magaca igu guddoon, waadse mudateen. Magacu waa Anfac iyo Adkow. Naadiyada aqoonta kala miisayee miyir ku miisaamay, macnahoodu waa inay muujiyaan meeshan, macnahooda inay muujiyaan meeshan uba imiye. Maqrib dume cishaho mugdiya meel lagu masaalay bay nuur muujeene. Maqrib dume cishaho mugdiya meel lagu masaalay bay nuur muujeene. Maamuus gobaad iyo aqoon bay haddana nagu macsuumeene. Iyagaa muraayadii noqdoo maamulku ogaaye, maamulku ogaaye. Miraalaha habeenkii iyo maya subaxeed ayaa lagu masaalaayey, sida qoraxdu dhulka uga muuqatay bulshadii madaxa ku qaateene. Anfac baa murtida kaydisoo maanta la arkaaye. Maskax iyo aqoon bay ku soo maaxatoo maamulka ogaaye. Mid kaleete magaceedu weyn yahaan meesha ka caddayne, Adkowbaa iyana muuqato maanta la arkaaye. Maskax iyo aqoon bay ku soo maaxatoo maamulka ogaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.